Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suuratu Shucaraa ayaan caawo gelaynaa. Suuratu Shucaraa waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 227 aayadood, aayado tiro badan oo aada u gaagaaban. Suuraddan waxay ka hadli doontaa usuul uddiin, towxiidka iyo risaalada ambiyada, bacfiga dadka lasoo bixinayo. Sidii suuradaha makiga aan ku soo barannay mawaadiicda ay ka hadlayaan ama ay aada maaragtay ugu badan yihiin. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay u soo dejiyey hidaayat alkhalqi, dadka in lagu hanuuniyo, caafimaadna bini aadamka uu ka helo oo jahliga iyo baadida inuu kaga caafimaado. Mowqifka ay ka qabaan gaaladuna waana loo sheegi doonaa, oo isagoo ay caddahay Qur-aanka Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay, haddana canaad iyo kibir bay gaaladii ugu sheegeen shicir iyo asaadiir alawaliin iyo kahano. Waxay suuraddu ka warrami doontaa qisas alambiyaa, wax ka mid ah ambiyada Ilaahay u soo diray inay basharka hanuuniyaan. Nebiyullaahi Muuse oo Fircawn loo diray ayaan arki doonaa iyo wixii dhex maray. Waxayna ku dhammaan doontaa in Fircoon inuu diiday wax alla wixii Nebiyullaahi Muuse la yimid oo mucjizaada. Taasna waxay cibro u tahay ambiyada qisaskoodu nebiga calayh isalaatu wasalaam dadka ka soo horjeeda gaalada ah in ay kuwii hore la mid yihiin oo aysan waxba uga duwanayn. Nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil baa asna lagu xijin doonaa iyo mowqifka uu qoomkiisu ka qabeen cibaadada asnaamta iyo sida uu ula dooday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa haddana laga warrami doonaa dadka wanaagsan iyo dadka xunxun, qisas badan oo ambiyada, Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo, Huud, Saalix, Luud, Shucayb baa la keeni doonaa. Waxaa lagu khatimi doonaa suuradda magaceeda Suuratu Shucaraa baa la yidhaahdaa. Marka gabayga iyo Nebiyullaahi Moxamed inuusan shaacir ahayn baa la caddayn doonaa. Shucaraduna inay yihiin dad had walba wixii markaa jira ka hadla, oo markii hore iyo marka dambe waa iska hor imaanayaan warkooda ilaa dadka wanaagsan moogiin. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat wadakaruu llaha kaiira. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimiim, xuruuftaas ta iyo siim iyo miim, allahu aclam. Waa xuruuftii in badan aan soo marnay, waxna inoo dhiman yihiin insha Allah. Xuruuftaas macaanidooda waxba lagama yaqaano, nebiguna ma fasirin, tafsiir kale oo luqaana looma hayo, laakiin ujeeddadu waxay tahay in lagu baraarujiyo dadka in Qur-aanku uu ka kooban yahay xuruuftaas. Haddii Nebi Maxamed uu la yimid Qur-aanka, idinkuba la imaada haddaad la imaan kartiin. Icjaaz iyo tambiih. Tilka taa la soo sheegay oo Qur-aanka iyo arrinkiisa lagu bayaaminayaa, aayaatulkitaabi, waa kitaabka aayaadkiisa, almubiini ee caddaay. Uma baahna caddayn kale, waaba iska daahiro, waa cad yahay, wax shubha iyo shaki kama jiro.
Dalika alkitaabu laa rayba fiihi, sida qur-aanka lagu bilaabay suurat albaqara. Tilka aayaatu lkitaab, taasi waa kitaabka aayaadkiisii, kitaabkii almubiini ee caddaay. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Lacallaka waxaa laga yaabaa, Nebi Muxamedow, baakhicun nafsaka, naftaada inaad halaajinaysid oo baabi'inaysid, sida ugu dadaalaysid in ay dadkan hanuunaan, naftaada inaad halaagaysid, anlaa yakuunuu mu'miniin, inaysan mu'miniin noqon dadkan. Sida suuratu Kahfi aan ku soo marnay, lacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Waad u murugoonaysaa hadday ku rumayn waayeen. Waxaa la leeyahay marka waxba arrinkaasa isku daalin, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, waxba qalbigaaga yuusa ciriiri gelin, ha u murugoon kuwaan. Falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin. Lacallaka waxaa laga yaabaa baakhicun inaad halaajinaysid nafsaka, naftaada, anlaa yakuunuu mu'miniin, inaysan mu'miniin noqon. Marka waa sabarsiin Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu ka sabarsiinayo iimaanka laga waayey gaalada. Baakhica asalkiisa waxaa la yidhaahdaa markii neefka la gowraco xididka ugu dambeeya oo gowracu uu gaaro, kaasaa loo isticmaalaa oo la yidhahda bikhaac. Marka waa meeshii ugu dambeysay ee nafta ku baabi'inaysa, inay ku rumayn waayeen daraaddeed baa naftaada u baabi'inaysaa, u halaagaysaa. In nasha, haddii aan doonno, ma doonine, nunazil ama nunzil, nunazil calayhim, korkooda waxaan ku soo dejinaynaa min asamaa'i, xagga sare, aayatan, aayad baan uga soo dejinaynaa ku khasabta inay rumeeyaan, wax ku khasba, laakiin Ilaahay ma doonin. Marka haddii lagu soo dejiyo, fadallat acnaaquhum, luqmahoodu waxay noqonayaan laha aayaddaas khaadiciina, kuwa u hoggaansama oo aan diidi karin. Haddaan rabno, yidhi Ilaahay, aayad ay maaragtay u khushuucayaan baan ku soo dejinaynaa, laakiin Ilaahay ma doonin, khasab wax looga dhigay ma jirto. In nasha, haddii aan doonno, ma doonine, nunazil calayhim, kuwaan korkooda waxaan ku soo dejinaynaa min asamaa'i, xagga sare, aayatan, calaamad iyo mucjizo. Fadallat acnaaquhum, luqmahoodu waxay noqonayaan laha aayaddii khaadiciina, kuwa u hoggaansamay oo qof diidi kara ma leh. Waxay la mid tahay walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ma doonin Ilaahay dadka dhan inay wada hanuunaan, qaybna inay hanuunaana loogu talagalay, qaybna aysan hanuunin. Ilaahay maaragtay iraadadiisaa sidaas ku tacalluqday. Hadduu doono laakiin Ilaahay dadkao dhan wuu hanuunin karay. Wamaa ya'tiihim, uma imaan kuwaan, min dikrin, qur'aan uma imaan, min araxmaani, xagga Raxmaan, muxdathin, qur-aankaasoo degitaankiisa uu cusub yahay, ilaa haddii qur-aan u yimaado kaanuu canhu mucridiin, way ka jeesanayaan. Haddii qur-aan lagu soo dejiyo oo kitaab iyo rasuul loo soo dejiyo, ma aysan rumaynayn. Caadadoodaa saas ahayd. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Kitaabkii oo ay arkeen inuu xagga Rabbi ka soo degay bay iska diiday. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin kuwaan, min dikrin, qur'aan, min araxmaani, xagga Raxmaanka, muxdathin, kitaabkaasoo nusuulkiisa uu cusub yahay. Kitaabku Waa kalaamkii Alle, waa qadiim, laakiin soo degiddiisa hadda cusub. Ilaa kaanuu canhu mucridiin, waxay ahaanayaan kuwo ka jeestay oo aan rumayn. Faqad kadabuu, way beeniyeen qur-aankii soo degay. Fasaya'tiihim, waxaa u imaan doona, anbaa'u maa, shay wararkiisa, kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Wixii ay ku jeesjeesi jireen ayay warkooda heli doonaan aakhire markay tagaan. Walataclamunna naba'ahu bacda xiinin. Faqad kadabuu, way beeniyeen wixii ambiyadu ula yimaadeen. Fasaya'tiihim, waxaa u imaan doona, anbaa'u maa, shay wararkiisa, kaanuu bihi yastahzi'uun, ay ku jeesjeesi jireen, qur-aankii ay beeni jireen, ay ku jeesjeesi jireen. Cuquubadii ka dhalata jeesjeeskaas bay arki doonaan waxa ka gaara. Ina fii dalika laaayatan wma kaana akharuhum mu'miniin. Awalam yarow ila alardi kam anbatnaa fiiha min kuli zawjin kariim. Ina fii dalika laaayatan wma kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Ilaahay wuxuu nagu baraarujinayaa cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo awooddiisa siday u ballaaran tahay. Ilaaha ay ku dhiiranaadeen inay rusushiisii iyo kutubtii uu soo dejiyey ay khilaafaan, wuxuu awoodaa in uu wax kasta sameeyo. Waxaa la tusinayaa marka Ilaahay awooddiisa siday u ballaaran tahay. Dhulkaas ayaa waxaa laga soo saaray miro kala gedisan, waxaa laga soo saaray geedo kala duwan oo midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo shakligoodu uusan shaqo isku lahayn. Awalam yarow, miyaysan arkayn, ila alardi, dhulka, kam ambatnaa fiihaa, intaan ka soo bixinnay, min kulli zawjin, nooc kasta kulligiisa, kariimin, wanaagsan. Zawjku waa nooc iyo sinfi, intaasoo nooc oo kala gedisan ayaa Ilaahay dhulka ka soo saaray. Awalam yarow, miyaysan arkayn awoodda Rabbi, ila alardi, dhulka miyaysan si fiican u fiirin oo fakerin, kam ambatnaa fiihaa, dhulka intaan ka soo bixinnay, min kulli zawjin kariim, nooc kasta oo wanaagsan. Inna fii daalika, inbaadkaas la soo bixiyey, la aayatan, waxaa aayad baa ku sugan, cibro tusinaysa Rabbi awooddiisa oo shay kasta inuu Allah subxaanahu wa tacaala awoodo inuu maaragtay dhulkaas la fidiyey in uu ka soo saaro nabaad kala gedisan. Ina fii daalika, arrinkaas oo nabaadka la soo bixiyey, la aayatan, dalaala calaa qudrati alkhaaliqi lilashyaa, waxaa awoodda Rabbi wax ku tusinayo. Wamaa kaana akharuhum, dadka badidooduna ma ahan, mu'miniina, kuwa rumaynaya arrinkaas, iyadoo ay maaragtay jirto oo la arkayo oo aysan qarsoonayn. Maca daalika maa kaana akharuhum mu'miniin, dadka badidood ma ay rumaynayaan ee way beeniyeen Alle iyo rusushiisii iyo kutubtiisii, amarkiisii bay khilaafeen, waxay la yimaadeen macaasi. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, lahuwa Rabbi alcasiizu, waa alla maaragtay ka adkaanaya uunkiisa, caza kula shayin wa qaharahu wa ghalabah, wax kasta alla waa ka adkaaday, cizi buu leeyahay. Alraxiim, isagoo cizi leh haddana waa raxiim, ciddii u toobad keenta waa u naxariisanay. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu, waa alla haalib ah uunkiisa ka adag, alraxiimu, Ee khalqigiisa u naxariisanaya oo cuquubadii aan ku soo dedejinayn ninka caasiga ah, bal fursad iyo wakhti ayuu siinayaa, hore lagama qaban. Waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqowma aldaalimiin qowma fircawna alaa yattaquun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa wixii uu amray Nebiyullaahi Muusaa kaliimullah Muuse bnu Cimraan markuu u dhawaaqay jaanibi tuuri alayman oo munaajaadkii Rabbi uu doorto kitaab siiyey, la amray inuu u tago Fircoon iyo meli'iisii. Qisadii markaa waxaa laga gelayaa Nebiyullaahi Muuse maca Fircawn. Waid waqti ka sheekee naadaa rabbuka Muusaa, Rabbi uu u dhawaaqay Nebi Muuse, oo maxaa lagu yidhi? Aniti u tag alqowma adaalimiin, qoomka gaalada ah. Daalimiin hadda ka hor waa soo marnay dulmiga inuu yahay gaalnimo iyo shirki. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin markaan soo maraynay, iyo meelo badanoo Qur-aanka lagu sheegay. Luqmaan waa kii yidhi ina shirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aalimuun. Marka dulmigaas gaalnimada ugu weyn, inkastoo dulmigu anwaac fara badan yahay. Id wakti ka sheekee naadaa rabbuka, rabbigaaga u dhawaaqay Muusa, Nebi Muuse, oo maxaa lagu yidhi loogu dhawaaqay? Aniti u tag alqowma adaalimiin, qoomka gaalada ah, qowma Fircawna u tag. Alaa yattaquun, miyaysan Ilaahay ka baqayn oo rasuulkiisa aysan rumaynayn? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi yaa rabbi, waa cudur daaranayaa. Wuxuu leeyahay Fircoon waa nin jabbaarah, anigana maaragtay waxaan leeyahay cudurdaar. Marka wuxuu leeyahay innii akhaafu an yukadibuun, rabbiyo waxaan ka cabsanaya inay beeniyaan. Cudurdaar buu qadimayaa. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii, inay beeniyaan. Taas waa mid oo beentan waxay ka dhalanaysaa mar haddii uu dembi uu ka galay oo nin buu dilay, ninkii uu dilayna waa cararay. Markuu cararay marka waxaa loo haystaa nin dembile ah, waxba lagama rumaysanayo leeyahy. Wayadiiqu sadrii, xabadkayguna waa ciriiri, walaa yandaliqu lisaanii, carabkayguna si fiican uma furna oo fasaaxo malihi. Waa kii yidhi waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Nabiyullaahi Haaruun waa kii Ilaahay ka dalbada ka codsaday inuu yidhi wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii. Wayadiiqu sadrii, laabtayduna waa ciriiri bay noqonaysaa oo nin baqayaan ahay inay beeniyaan. Walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna ma furna oo xoogaa cuqdad baa jirta, carabkii maaragtay si fiican uma furnaoo waxbaa gaaray. Fa arsil ilaa Haaruun, walaalkay Haaruun ila dir, isagaa maaragtay iga fasaaxo badan. Arrinka saddexaad wuxuu yahay oo cudurdaarka uu ka dhigtay walahum calaya danbun, aniga waxay igu sheeganayaan. Lahum baa la yidhi, iyadoo loo daayey oo Ilaahay u weydiistay in laga daayo dembigaas isaga uusan u qastin ninkii uu dilay oo ninkii kale uga maaragtay gargaarayay. Wuxuu yidhi Ilaahu ii dhaaf, waa loo dhaafay, laakiin ayaga waa u taagan tahay oo waxay ku sheeganayaan inuu yahay nin qaatil ah. Walahum ayagu waxay igu leeyihiin oo ku sheeganayaan sida ay wataan calaya aniga korkayga dembun, dembi bay aniga korkayga ku sheeganayaan inaan qof ka dilay. Fa akhaafu an yaqtuluunii, inay qofkii ii dilaanna waa uga baqay.
Oo aargoosi ay yidhaahdeen nin qibdiyahu dilay, marka waa in loo dilaa. Walahum calaya dembun, aniga dushayda waxay igu sheeganayaan dembi inaan qof ka dilay. Fa akhaafu an yaqtuluunii, waxaan ka cabsanaya inay qofkii ii dilaan. Marka intaanba waa cudurdaaro Ilaahay uu weydiisanayo in uu maaragtay walaalkiis la diro. Qaala alla wuxuu yidhi kallaa, waxba ha ka cabsan in lagu dilo, waxba ha ka baqin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kallaa laa takhafu, maya ha ka baqin. Fadhabaa, taga labadiinnu, biaayaatinaa, mucjizaadka aan idin siinay la taga. Innaa anagu macakum mustamicuuna, waan idin maqlayaa. Inanii macakumaa asmacu wa araa, anaa maaragtay idin garab taagan, idin og, idinla socda, waxba ha ka baqin. Marka soco, xifdigayga iyo maaragtay gargaarkayga iyo ta'yiidkayga haysatiin, socda. Fadhabaa biaayaatina, aayaadkeenna la taga. Innaa anagu macakum mustamicuun, innaa macakum mustamicuun, kulli waa jamac, waa tacdiim Allah subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun bay la mid tahay. Qur-aanka meelo badan baa jamacaas Ilaahay u adeegsanayaa. Annagaa idin dhegaysanayna oo idin maqlayna, idin xifdinayna, ee waxba ha ka baqin, tag. Fa'tiyaa fircawna, Fircawn u taga. Faquulaa, waxaa ku tidhaahdiin, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigiisii rasuul uu soo diraan nahay. Fircawn waa nin maaragtay sheeganaya ilaahnimo, marka waa la burburinaya ilaahnimadiisii, inaan waxba ka jirin baa loo muujinayaa. Marka tagaa la yidhi, fa'tiyaa fircawna, Fircawn u taga. Faquulaa, waxaa ku tidhaahdiin, innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii rasuulow soo dirsadaan nahay. Maxaa iga rabtiin marka? An arsil macanaa bani Israa'iil, saas ku dhah. An arsil, dir, macanaa, annaga maceenna, waa Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun walaalkiis, bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil soo dir oo qafaalka a ku haysatid iyo handadaadda ka daayo dir, ilaa adiga cadaabkaagii iyo qahrigaagii bay ku jiraan, waa addoommo Ilaahay, noo soo dir, cadaabka a ku haysidna ka daa. Markii uu sidaas ku yidhi Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun, an arsil macanaa bani Israa'iil, qaala Fircawn wuxuu yidhi, alam nurabbika fiinaa waliidan, alam nurabbika, miyaanan ku barbaarin, fiinaa, annaga dhexdeenna, mamlakadeenna iyo boqortooyadeenna miyaanan kugu barbaarin, waliidan, adigoo yar, walabithta fiinaa, dhexdeenna soo kuma nagaan, min cumurika, cumrigaaga, siniina, sanooyin. Annagaaba ku rabaynay, gurigaygaa ku kortay, waa kuu nicmaynay, wax badan baa nala joogtay, ixsaankii iyo wanaaggii aan kuu galnay aawe? Alam nurabbika fiinaa waliidan, soo kuma barbaarin adigoo yar dhexdeenna, walabithta fiinaa, dhexdeenna soo kuma nagaan oo ma joogin, min cumurika, cumrigaaga, siniina, sanooyin badan. Wa facalta, miyaadan samayn, faclataka, ficladaadii, allatii facalta, aad samaysay, wa anta min alkaafiriin, adigoo nicmadeenna ku kufriyey. Kufrigan hadda lagama wado kufri billaah, annaga ixsaankeennii iyo wanaaggii aan kuu galnay iyo barbaarinteennii Ixsaan kaama heline, waaba nagu abaalka dhacday. Wa facalta faclataka alatii facalta, waxaanad samaysay wixii aad samaysay oo ninkii uu dilay. Wa anta min alkaafiriin, adoo ka mida kuwa nicmadeenna ku kufriyey, oo meeshii lagaa rabay ixsaan iyo wanaag waana diiday. Nebi Muuse waa ka jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: facaltuhaa, facladii aa sheegtay waan sameeyey, idan wakhtigaas, wa ana min addaalliin, anoo xaqiiqada markaas ka boodsan. Addaalliin, dalaalka waan soo marray Qur-aanka, saddex siyaabood baa loo adeegsadaa. Mid waxaa loo adeegsadaa dalaalka, waxaa loola jeedaa addahaab can xaqiiqati shay, qofku inuu ka tago shayga xaqiiqadiisii uu ka boodo oo wixii uusan sidii laga rabay uusan u samayn. Carabtuna sidaa waa u isticmaalaan, qofku wixii laga rabay hadduu haleeli waayo sidaas waa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah taas oo kale wawajadaka daallan fahadaa. Daallan, nebigu ma lunsanayn sida gaaladoo kale, laakiin waxyi iyo cilmi markaas ma haysan. Waxaa ku tusinaysaa fahadaa. Macnahaas waxaa ka mid ah Nabiyullaahi awlaadu Yacquub waxay ku yidhaahdeen: ina abaanaa la fii dalaalin mubiin. Aabbahan shaygii wixii laga rabay xaqiiqat lamri waa dhaafsan yahay. Ina abaanaa la fii dalaalin mubiin. Qaaluu tallaahi inaka la fii dalaalika alqadiim. Taasna waa ka mid. Macnaha labaadoo loo adeegsada wuxuu yahay fi luga alcarabiya dalaalka iyo Qur-aankaba dalaalka la yaqaano baadida, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin iyo meelaha la midka ah. Macnaha saddexaad wuxuu yahay oo Qur-aanka iyo luqadaba ku yimid dalaalka bimacnaa alidmixaal waalghaybuuba, shay baaba'ay oo tirtirmay. Waxaa ka mid ah qaaluu aidaa dalalnaa fi alardi, markaan dhulka ku dhunno oo ku baaba'no. Dalalnaa, dhulkii baan galnay oo ku baaba'nay oo laftii iyo ludkii baa kala tegey. Dalaalkana kaasoo loo isticmaalay. Hadda midkaa marka dalaalku wuxuu yahay anoon waxyi iyo midna hayn baa arrintaas sameeyey. Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliin, anoon waxyi iyo midna hayn baan ninkan dilay oo amar ilaahiya kuma dilin, waxyi ah ma haysan, waa sameeyey. Marka arrintaas facaltuhaa idan, markaas waa sameeyey, wa ana min addaaliin, anoo macnaha arrinkii jaahil ka ah. Waa iskeenaysaa xaqiiqatu shay iyo jahliga. Fafarartu minkum, markaasaan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday inaan la ii qabsado ninkii baan cararay. Waa tii ninkii u soo digay oo yidhi: ina almalaa'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqabu, qaala rabbi najina min alqowmi alظaalimiin. Alla uga badbaadi. Fafarartu minkum, waa idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Fawahaba lii rabbii xukman, rabbi wuxuu isiiyey oo ii hibeeyey nebinimo, cilmi naafica. Wa jacalanii min almursaliin, wuxuuna iga dhigay kuwa la soo diray mid ka mida. Ilahay waa ii gargaaray. Fawahaba lii rabbii xukman, rabbi baa xugun isiiyey, go'aan iyo guddoon iyo cilmi naafica. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiir. Xugun baa lay siiyey, annubuwa waa lagu fasiray, alcilmu annaafic Waa iskeenaysaa. Wa jacalanii min almursaliin, wuxuuna iga dhigay kuwa la soo diray mid ka mid ah. Wa tilka nicmatun, hadda waxaa sheegatay inaad aniga axsaan ii samaysay oo isoo barbaarisay, laakiin wuxuu leeyahay aniga keligay baa reer Bani Israa'iil ka fakaday, wixii wiilala waa dishay, wixii kale waa gumaysatay. Marka aawe marka hal qofan ka ah anugu reer Bani Israa'iil. Wa tilka taas aa sheegaysid nicmatun waa gallad, tamunuhaa calaya aad igu galladaysanaysid, an cabbata bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil inaa cabiidsatay oo addoommo ka dhigatay oo adiga maaragtay aada gumaysatay, carruurta aad ka dilaysid, gabdhahooda maaragtay aada gumaysanaysid, waxaa rabta ku samaynaysid, ayagay addoommo ku yihiin. Wa tilka nicmatun, taasi waa gallad, tamunuhaa calaya inay korisay oo ay barbaarisay, waa nicmo aad igu galladaysanaysid, an cabbata bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil inaad gumaysatay. Marka wixii aniga ii samaysay axsaan iyo tarbiyadii waa muqaabila maa asa'ta ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil xumaanta aad ku samaysay bay muqaabil u tahay oo addoommo ah ka dhigatay iyo khadam sidaa rabtid maaragtay aada ugu shaqaysanaysid. Marka wax aniga hadda gaaroo ii samaysay ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, wamaa rabbulcaalamiin? Inaa rasuulu rabbialcaalamiin bay ka raacday. Wuxuu yidhi wamaa, qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin, oo rabbulcaalamiin muxuu yahay? Nabiyullaahi Muuse qaala wuxuu yidhi rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Rabbulcaalamiin soo ma rabtid? Waa rabu samaawaat, khaaliqu samaawaati waalardi, cirkan iyo dhulkan ballaaran rabbigii abuuray, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa, in kuntum muuqiniina, haddaad wax yaqiinsan tihiin. Fircawn miyaa sheegan kara, dhihi kara anaa samada abuuray, anaa dhulka abuuray? Ma jirto, cid sheegan karta male. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, rabbulcaalamiin ma qarsoona, adiladiisi waa muuqataa, koonka sare iyo midka hoose labadaba waa kuwaan, dhulkii iyo cirkii iyo wixii u dhaxeeyey. In kuntum muuqiniina, haddaad yaqiinsan tihiin. Kufriga marka Fircawn iyo tamarudkiisa iyo juxuudkiisa uu rabbulcaalamiin diidayo waa kii aan ku soo marnay. Qaala laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi. Waa og tahay Fircawnow in uu Rabbi soo dejiyo waxaan, laakiin waa diidmow. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan fastakhafa qowmahu faataacuuhu. Qoomkiisuu harowsaday oo uu fududaystay. Marka wuxuu is yiri wax kastaba marka adugu isku dubarido. Ilaahay marka waa inuu jiro waa og yahay oo uusan rabbi ahayn waa is og yahay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn liman xawlahu, wixii hareerihiisa joogay oo la talinayay, wuxuu ku yidhi alaa tastamicuun, miyaadan dhegaysanaynina? Wuxuu leeyahay Muuse dadkii uu maarata ku jeediyey, soo uma jeedin waxa uu leeyahay. Marka waa istihzaa iyo takdiib. Wuxuu leeyahay qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, soo ma maqlaysin waxa uu sheegayo? Qaala wuxuu yidhi mar labaad Nabiyullaahi Muuse rabbukum rabbulcaalamiin buu tilmaanka bixinaya.
Rabbukum waa rabbigii idin abuuray, wa rabbu aabbaa'ikum alawaliin, aabbayaalkiinnii horena waa allihii abuuray oo adinkaba idinka sii horreeyey. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiinna, aladii ursila ilaykum, laydiin soo diray, lamajnuunun, waa mid waalan, caqli ma leh, waxa uu sheeganayo rabbi aniga aan ahayn inuu jiro buu waali ugu tilmaamay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi oo qoomkiisii buu ka dhaadhicinayaa: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, rasuulka laydiin soo diray, lamajnuunun, waa mid waalan. Qaala Muuse wuxuu yidhi, uma jawaabin: rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Weli rabbilcaalamiin buu tilmaamihiisa sii wadaa. Rabbulmashriqi, qorax ka soo bax rabbigii abuuray, waalmagribi, rabbulmaqrib, qoraxda meeshay u dhacdo waa rabbigii iska lahaayoo abuuray, wamaa baynahumaa, iyo masaafada u dhaxaysa bari iyo galbeed, in kuntum tacqiluuna, haddii aad caqli leedihiin oo wax garanaysiin. Mashriq meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo iyo waxa u dhaxeeya, intaasoo dhan allihii abuuro iska lahay. Fircawn markii laga adkaaday oo xujadii ka go'day, wuxuu u leexday sida lagu yaqaano inuu u isticmaalo xoog u adeegsado iyo handadaad. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii, ilaah kale haddaad yeelatid Nebi Muusow, la ajcalannaka min almasjuuniin, waxaan kaa dhigayaa kuwa la xabiso, xabsigay ku dhaartaan iyo dil. Lain ittakhadta ilaahan, ilaah haddaad samaysatid, hayrii, aniga aan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniin, kuwa la xabiso. Waa xujadii marka looga adkaaday ayuu xoog adeegsaday. Nebi Muuse wuxuu yidhi, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, ma xabis iyo waxbaa igu dayeysaa? Awalow ji'tuka, ama kula imaado, bishayin mubiin, shay cad oo xujo ah. Xataa haddii xujadu iska caddahay, kaama akhrisanayo, ku fira bis. Dadku waa saas, waxba kaama yeelahay bis, xujo kasta ka yeel, waxaa saxa kuu noqdeen, anuu kaama akhrisanayo. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, shay cadba haddaan kuula imid oo xujadiisu ay caddahay, xataa may xabisaysaa? Qaala wuxuu yidhi: fa'ti bihi, la imaaw xujada, in kunta min asaadiqiin, haddaa kuwa runta sheegaya ka mid tahay, kaambal xujadaada. Fa'ti bihi waa shaygii mubiinka ahay. Awalow ji'tuka bishayin mubiin waa mucjizo. Fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Faalqaa casaahu, ushiibuu riday oo dhulka ku tuuray. Faidaa hiya thucbaanun, waa halaq, mubiinun, cad. Ushii markuu dhulka ku tuuray waxayba noqotaba mas ordaya. Faalqaa casaahu, ushiisii buu riday Nebi Muuse. Faidaa hiya thucbaanun mubiin, waxay noqotay mas cad oo daahir oo loo jeedo oo luga iyo maaragtay ordaya. Wanasaca yadahu, waa mucjisadii labaad, gacantiisii buu ka soo bixiyey halkan kilkisha. Faidaa hiya baydaa'u, gacantii way caddahay, linaadiriina, dadka arkaya, gacantii oo wac wac dhahays uu soo saaray. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo siibo, soo bixiyey, min jaybihi.
Fa idaa hiya baydaa'u, gacantii way caddahay, linaadiriina, dadka arkaya, sida maaragtay dayax 14aad oo kale ayay maaragtay ifaysaa. Fircoon meeshii laga rabay marka inuu rumeeyo mucjizaadkaas ayuu wuxuu u leexday canaad iyo wixii lagu yaqiinay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn lilmala'i xawlahu, dadkii hareerihiisa joogay. Mala' waa dadka indhaha buuxiya oo la taliyaasha iyo maalqabeenka iyo dadka saaxiibuljaaha u ah, dadka indhuhu qabanayaan ayaa mala' la yidhaahda, ashraaf alqowm. Qaala lilmala'i xawlahu, dadkii hareerihiisa joogoo mala' ahaay, ina haada la saaxirun mubiin. Kan wuxuu leeyahay waa fal saaxir caliima oo cilmi badan, sixirow. Mucjizadii dhan wuxuu ka dhigay sixir. Isagu waa u jeeda inaysan sixir ahayn, laakiin dadkan kale oo maaragtay la taliyaashiisa ah, wasiiradiisii iyo shacabkii kalu khaldayaa. Ina haada la saaxirun caliim, kan wuxuu leeyahay waa saaxir aad u cilmi badan oo sixirka si fiican ugu tafanunoo yaqaana. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiinaan, bisixrihi, sixirkiisa inuu idinkaga bixiyuu rabaa. Famaada ta'muruun, maxaad ifaraysaan? Talo u soo jeedi. Ninkaan u ujeediin waa nin saaxir ah, sixirkiisuu rabaa dhulka inuu nooga bixiyo, marka talo keena. Yuriidu an yukhrijakum, inuu idin bixiyuu rabaa, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihi, sixirkiisa inuu idinkaga bixiyo oo markaas uu isagu carrigii qabsado oo uu ku yeesho atbaac iyo ansaar, dowladdiinnana uu afgembiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen mali'i arjih, ninkaa arrintiisa dib u dhig, wa akhaahu, iyo walaalkiis Haaruun, wabcah fi lmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa, xaashiriina, dad soo ururiya saxarada. Ninkaan sixir soo lama imaan, sixirkiisa sixir ku la midaan ku burburinaynaa, marka mamlakadaadoo dhan dad u dir. Qaaluu waxay yidhaahdeen mali'i arjih, arrintiisa ninkan dib u dhig, hadda waxba tala iyo xooggaas ha ku dayin, u kaadi. Ilaa waxay ogyihiin haddii Nebi Muuse laga takhalluso, cidda loo soo jeesanaya waa iyaga laftigooda, shaqo laga qabanayo. Boqorradu waa saas iyo madaxweynayaashu, qofkii soo taaga madaxaa laga jaraya, hadhow midkii soo baxa marka asaga lagu mashquulayaa, wuxuu ku mashquulo hadduu waayo ayaga ku laabanaya oo dib u fagay. Marka waa iska jeedinayaan, waxay leeyihiin bal xoogaa waqti fursad badan hala siiyo, dib u dhig asaga iyo waakhaahu, walaalkiis Haaruun, wabcah fi lmadaa'ini, magaalooyinkana waxaa u dirtaa, xaashiriina, askar dadka soo jamcisa, ya'tuuka, waxay kuu keenayaan, bikulli saxaarin, mid sixir badan kulligiis, caliimin, ee cilmi badan. Saas yeel, taladaas qaado oo saxaro soo ururi, hadhow meel fagaalaa dadka layskugu keeno, kuwaasaa ka adkaan doone. Ya'tuuka, waxay kuu keenayaan kuwaan dadka soo kulmiyey, bikulli saxaarin caliim, mid maaragtay sixir badan oo cilmi badan. Sidii baa la yeelay, waa la diray, saxaradii baa la keenay. Fa jumica asaxaratu, saxaradii baa la soo kulmiyey, limiiqaati yowmin, maalin wakhtigeeda, macluumin, la yaqaano, maalin fulaan aan isku nimaano. Qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa. Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu uma ataa. Fajumica asaxaratu, saxaradii baa la soo kulmiyey, limiiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano oo maalin fulaan ah ayaa laiskugu keenay.
Wa qiila linnaasi, dadkii waxaa lagu yidhi, dadweynihii kalewa, hal antum mujtamicuun, adikuma kulmaysiin oo fagaarahan ka soo qayb gelaysiin inaad fiirsataan? Wa qiila linnaasi, dadweynihii baa waxaa lagu yidhi, hal antum mujtamicuun, dad kulmaya ma tihiin? Lacalanaa, waxaa laga yaabaa, natabicu saxarata, saxarada inaan raacno, in kaanuu hum alghaalibiin, hadday adkaadaan. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaradii lifircawn, a ina lanaa la ajran, abaalgud ma leenahay iyo jaa'isad, in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaan adkaanno jaa'ise ma leenahay, mushqaayad iyo xoolo. Falamaa jaaa asaxaratu markay yimaadeen, qaaluu lifircawna, waxay ku yidhaahdeen, a ina lanaa la ajran, abaalgud ma leenahay, in kunnaa naxnu alghaalibiina, haddaan adkaanno. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, nacam, haa waa leedihiin, weliba waxaa sii dheer, wa inakum idan la min almuqarabiin, dadka la soo dhowaysto oo talada wax ka galaa ka mid noqonaysa oo u dhow dadka aniga ila talinaya, majliskayga fadhiista. Dadku waa iska jecel yihiin madaxda inay ka ag dhowaadaan, xoogaa waxay iska rabaan maaragtay waxaas loo tuuraya gariintirka ah. Qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin, haddaad adkaatiin dadka la soo dhowaystaa ka mid noqonaysiin. Qaala lahu Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi saxaradii, alquu tuura maa antum mulquuna, wixii aad tuuraysiin. Fagaariyaa laiskugu yimid maalintii la ballamay. Qaala lahu Muusaa, saxaradii wuxuu ku yidhi, alquu maa antum mulquun, waxaad ridaysiin rida. Fa alqow xibaalahum. Aayado kale waxaan ku soo marnay in ay yidhaahdeen, ma adigaa wax tuuranaya mise annaga? Qofka hormaray. Fa alqow xibaalahum, xarkahoodii bay tuurteen, wa cisiyahum, iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, bicizati Fircawn, Fircawn cizadiisaan ku dhaarannaye, innaa la naxnu alghaalibuun. Waa jaahiliin markaan, annagu waa adkaanina yidhahd bicizati Fircawn, ilaa asaga ilaah u haystaan. Alqow xibaalahum, xarkahoodii bay tuureen oo dhulka ku tuureen, wa cisiyahum, iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, bicizati Fircawn aan ku dhaarannaye, innaa la naxnu alghaalibuun, annagu waa adkaanaynaa. Aayadaha kale waxaan ku soo marnay in ay markay rideen ulihii iyo maaragtay xarkihii, yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tascaa, wax soconaya dadka u maleeyeen. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, waa cabsada marka Nebi Muuse. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa, ha baqin ali, adaa sarreeya. Fa alqaa Muusaa casaahu, Nabiyullaahi Muuse asna ushiisuu tuuray. Fa idaa hiya ushii talqafu, way halgurubsanaysaa, maa ya'fikuuna, wixii ay been sameeyeen. Ifkigusaan kuma soo marnina, maa ya'fikuuna waa wixii been tahay oo sixirka ahaa, isaga wixiisa waa mucjizo. Alqaa Muusaa casaahu, Nabi Muuse ushiisuu tuuray. Fa idaa hiya markii uu tuuray talqafu, waxay gurubsanaysaa oo laqlaqaysaa, maa ya'fikuuna, wixii ay been sameeyeen. Saxaradii marka way arkeen oo way isdhiibeen waxaan inaysan ahayn sixir. Fa ulqiya asaxaratu, saxaradii waa la tuuray, saajidiina, ayagoo sujuudsan, sujuud bay dhulka la dhaceen. Ulqiya asaxaratu, waa la tuuray, waa saamayn buu ku yeeshay marka waa laga xoog batay. Ulqiya ficilku waa majhuul, waa la riday. Ulqiya asaxaratu saajidiina, sujuud baa loo riday. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aamanaa birabbi alcaalamiin, Rabbilcaalamiinkii Nebi Muuse sheegayey ayaan rumaynay. Aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun waa fasireen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigoodii baan rumaynay. Fircawn waa laga tala baxay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, aamantum lahu, ma Nebi Muuse rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan anagu idiin fasixin oo idiin ogolaan. Innahu Muuse lakabiirukum, waa macallinkiinnii, aladii callamakum asixra, sixirka idin baray. Falasawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaa doontiin waxa idinku dhaca. Waa tan handadaaddii, la uqaicanna aydiyakum, gacmihiinna ayaan googoynayaa, wa arjulakum, iyo lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf, gacan midig iyo lug bidix. Qofku marka baalansi ma leh, qofka labada gacmood haddii la gooyo waa iska socon karaa, laakiin lug bidix iyo gacan midig marka la jaro bis socodkii waa dhantaalmayaa, socod fiican ma leh, waa cadaab aad u liita. La uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin, isdhaaf baan u goynayaa. Wala usallibannakum, waxaan idin surayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Wala usallibannakum fii juduuci الnakhli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Suuratu Dahan ku soo maray. Geed baa timirahan idin surayaa oo markii laydin dilo halkaasaa laydin suraya salbiga. Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa dayra, wax dhibaato iyo darar wax naguma hayso. Lan nu'hiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat waladii fataranaa faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaaة addunya inaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wma akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru waabqaa. Qaaluu wuxuu yidhaha, laa dayra, wax dhibaato iyo darar ma jiraan haddaadna salbisid iyo haddaadna dishid. Inaa anagu ilaa rabbinaa munqalibuun, rabbi baan u laabanaynaa oo haddaadna dishid annagu halkaasaan tegaynaa. Innaa natmacu, waxaan damcaynaa, quudaraynaynaa, an yakfira lanaa rabbunaa, rabbi inuu noo dhaafo, khataayaana, gafafkii aan galnay, sixirkii iyo balaayadii aan wadnay, an kunnaa, inaan noqonnay, awala almu'miniin, inuu noogu dhaafo dadkii ugu horreeyey Nebi Muuse rumeeyey. Innaa natmacu, waxaan damcaynaa, an yakfira lanaa rabbunaa khataayaana, rabbi inuu gafafkeennii iyo dunuubteennii noo dhaafo, wixii dunuub aan samaynay iyo sixir. An kunnaa, inaan noqonnay, awala almu'miniin, dadkii rumeeye dadkii ugu horreeyey. Wallahu aclam.